Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan hay Tawakal Aadan. Halkan idinkala hadlaya waa Duur Media.
Soo dhawow.
Waxaynu maanta tegaynaa 77-kii. Talisyo wareersani warliida walle warliida migisto warliida. Waxaasaa socday dagaalkii Soomaalida iyo Itoobiyaanka dhex maray ee bilaa macnaha ahaa ee dadka badani ku dhinteen, laakiin wax faa'iida aan laga gaadhin. Berigaa inan yaroo agoonoo Hargeysa joogaan ahaa intaan dagaalku dhicin. Dabadeetana dee magaalada waxba laguma hayn jirin. Agoon yar baan ahaa. Aabbahay siyaasi wadaada buu ahaa, dadkii mutacalimiinta ahaa buu ahaa, siyaasiyiintii xisbiyada ku jiray buu ahaa. Wuxuu ahaa madaxii ololaha guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliya ina Diir Qadhaadh. Madaxii ololaha ayuu u qaabilsanaa ololihii doorashadii lagu dooran doono ina Diir Qadhaadh, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya. Markaa muxuu ahaa aabbahay dee adduun wadaadkaa suufiga ah ee siyaasiga ah ayuu ahaa, dadkii Cadan wax ku soo bartay buu ahaa. Dabeedna anoo caloosha ku jiru dhintay aabbahay. Magacan Tawakal la yidhahdo halkaasuu igala raacay. Markii aan dhashay buu wadaaday saaxiib ahaa yidhi, "Maxaad dhashay?" Saa la yidhi, "Inan." Suu yidhi, "Waa Tawakal, iska daaye." Da magaca Tawakalku halkaasuu ka yimi, uurku har baan ahaa. Marka reer aabbahay intuu la dhashay reer miyi bay ahaayeen, xoolay haysteenoo dad dhaqaale labay ahaayeen. Anigana aabbahay dee siduu magaalada usoo galay caydh buu ahaa, dadka magaalada joogaana caydh bay ahaayeen. Dabadeetana miyigaa dee dhaqaalaha ku yaalay, magaalada waxba mu ool, dekedna wax kamay soo degeen, waxna lagama dhoofin jirin, waxba may joogin. Dabeedna waa marka roobku do'o waxaa loolan jiray carruurta soo dira caanaha cabtaa. Dadkaa xoolaha haystaanu la caana dhamaynay.
Waan gartay. Caanaha waxa weyn haye.
Caanaha dee qiimo lahaaba. Dabadeetana markii intaan dagaalka 77 dhicin ayaa laygeeyey Awaare agteeda.
Waan gartay.
Awaare markaa miyiga waxaan ku necebay bahalkan maska la idhaa, maaragtay? Bahalku waa khatar, moogtay? Bahalka ayaa anigana dhisma kaya tuso. Niyoo nin caafimaad qabo happy anigoo abaan miyigii tegey. Dabeedna waan xanuunsaday. Ma bukooday. Finan intaa laaleeg oon isinima fantaa fanta kudishumaan maqli jiray, moogta? Finan intaa feerkayga laaleeg ayaa jidhka meel walba iga soo baxay, kor ilaa hoos. Dabadeetana dhinacna ma seexan karo, dhinac mana fadhiisan karo.
Waan gartay.
Kaar badan oo dhibaato badanna way igu hayeen, waana finan waaweyn oo biyo samaynaya, dheecaan samaynaya. Dabadeedna dee caafimaadka iyo wuu iska liitay, miyi iyo magaalaba caafimaadku bahda caafimaadku way iska liidatay. Ishu hadday ku xanuuntana ambi un baa lagu siinayay.
Waan gartay.
Dhegtu hadday ku xanuuntana ambi un baa lagu siinayay. Cagtu hadday ku xanuuntana ambi, kiniinka ambi un baa socon jiray.
Ambiguna muxuu ahaa?
Dee kiniin buu ahaa ambi ambi. Waxba yaan kugu daalinine, muxuu ahaa, dagaalkiibaa qarxay anigoo xanuunsanaya. Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, aniga adeerin adeer buu ii yahay.
Waan gartay.
Aabbahay waa ilma adeer.
Waan gartay.
Guuleed, Maxamed Guuleed Dagaal oo Mahdi Guuleed dhalay, aabbahay adeer buu ahaa, adeerin adeer. Gaadhiga ayax ayuu waday ee Somaliland xilligii Ingiriiskii ilaa maa dowladihii rayidka ahaa, ilaa dowladdii militariga ahayd, ilaa xitaa intuu Siyaad Barre ka dhacayay. Mahdi Guuleed aabihii wuxuu waday gaadhiga ayax, ayaxuu u shaqayn jiray oo Ingiriiskiibuu ka soo bilaabay ilaa dowladdii Siyaad Barre ay ku dhacaysana ayaxuu u shaqayn jiray.
Waan gartay.
Dabadeetana dee dadna isaga iigu xiga. Hooyaa u tagtay, waxay ku tiri, "Inankaygii wuxuu ku bukaa Awaare agteeda, diyaaraduhu saasay u garaacayaan meel walba oo baabuur ma dhaqaaqi karo."
Waan gartay.
Dabadeetana dee muxuu ahaa, kaale inanka soo qaad. Dabeedna Mahdi Guulada aabihii baa laanloobarkii soo kaxeeyo, shidaal baa lagu soo shubtay oo hooye iyo awowa isa soo raacay Maxamed Guule Dagaal oo awowgay markaa ah. Gaadhiga ayaa lasoo wada fuulay. Habeen baa la soconaya, maalin lama socon karo, waa madnuuc. Xabashidu way jabtayoo Herar iyo Diridhaba iyo Jigjiga iyo ilaa Hawaash iyo Hirna ayaa lagula dagaalamaya. Intaan Ruushku u soo gurmanaya Kuuba weeyaanoo xabashi cararaya mooyaane xabashi soo jeedaa ma jiro. Qori faal laydhaa bay sidan jireenoo Jarmal ahaayo, faalkay tuurayaan. Qoriga faalkaa markay Soomaaliba arkaan faalkunbay u tuuraan. Dabadeetna reerihii aan joogay oo dhani gebigoodu qoryo miidhan bay ka dhargeen.
Faalkay gurtay.
Haa, mid anigoo kale oo fule ah oo dagaalka neceb ayaa faalkiina doonan waayey. Dabeedna habartiisi baa barooratay ole, waan garanayaa goor casara ogayo baaye qayrkii ka hadho walaa madheere. Dee maxaad qori u iigu soo qaadi weyda, qori u soo furan weyda bay leedahay.
Ninka fulayga ah raggu soo kor ilmaadeen ridii qoryaa wada sita. Bahasha balaayada laysuma diree, iminkaynu nabad joogna, iga daabu kula dumarkaa caayaya. Mid walba halkaasuu xabad kaga siiya dhudhudhudhum dum dum. Marka soo furtuu yimaado maartay ayaa la tijaabinaya qorigii, bil bil bil. Islaantii baa muraara dilaacday, odaygeeda qoriga soo furan waaye, dhulka isla dhacda. Maalintii dambe waar xiniya iska badh, Ilaahay weydiisa tahay qoriga waa tan la yidhi waa la tuurayaa une, xiniya iska badh.
Qori doono.
Qori doono. Ninkii oo aad arrintii ugu adag tahay ayaa maalintii dambe keligiis ka dhaqaaqay. Wuxuu arkay xabashi asqoobay oo meel uu socdiyo meeluu ka socdo tonan show intuu dagaal qabsaday. Show waa xabashidii la Xayle Salaase lasoo tobabarayay.
Militarigu.
Military tobabaran khatari saana ah.
Iyo nin filay baa salay.
Iyo ninkii baa isalay, waa Xayle Salaase xilligiisii baa la keenay. Waanu dhulka taakataako uu asqooba, dagaal baa ku dhacay waariyo eeryadiisa oo dabeedna ciidan buu ka gadoomay. Dabeedna wuxuu Allah, waana nin weydahoo sideeda jimir yaroo iska itaaliyar, wallaahi kana ariya xabash qoriga halkaa iska dhig buuri. Xabashigana wuxuu arkay kani inuu indhalaayo waxba garanahay, keligiina yahay.
Bilaa qori.
Qorigii buu yahay arkay, qorigii buu dhulka dhigay, dib buu uga baxay.
Waa gartay.
Qaada buu ku yidhi. Kiibaa siridee bahalkaas daba la carar, xabad bamba ah ayuu iska jaro, halkaasuu ku tuuray bambaqaac. Kiibay uurada cirkaa intay u qaaday macalindhaha ka rabtay. Waxay habartaas u dirtay ninkaa maaragtay rabish. Kiibaa wax allaale wixii oodahaa bannaystay orod aawadi.
Qorigii ma qaatay?
Qorigaaba dhac, ibixiyo i badbaadi. Daaradii muu istaagina, buulkiibu dafidhi. Waar maxaa kugu dhacay? Suri bahalkaadii dirtay adun baa soo furanaya. Aniga layguma hadleeyo cawralay bahalkii aniga. Maantun baa malagay galay. Gaadhigii 77kii dagaal adag ina socdo, Soomaalida iyo Itoobiyaanku dad badan iska dilayaan, habeenkiibuu guuragal ku yimi meesha.
Gaadhigaas.
Gaadhigana waa gaadhiga ayaxa. Gaadhiga ayaxa ee Hargeysa joogay ayaa Awaare yimi, habeen oo dhan soo gudaya, anaa lay qaadayaa. Mahdi Guulada aabihii baa wataa.
Waan gartay.
Dabadeetna dhir baa lagu hoos qarinaya, halkaasuu ku jiray. Haddana gabalku markuu dhacay ayaa lay soo saaray. Magaadhaan qabanaya, meel walba fin baa igaga yaalo, oodaasaan hayaa. Waxaa Hargeysa haysan jiray shay khurufaad la ydhaha faaliso oo cuudiso la odhan jiray oo riwaayadaa lagu dhigay, ma garatay? Iyo wadaaddo khurufaadlayaal ahaayoo xerow ahaa, xerow bustaalow barakadaada xertaada usoo bannaan dhig. Aad bay dadka waxaasi ugu badnaayeen, waddankaba way haysteen. Dadkuna cilmiga diintu aad bay ugu yarayd. Halkanaa leekano habar faalisa ah oo dabiibta ah ayaa la ii keenay. Orgi doona bay orgi orgi orgigii baa la keenay, waa la gowracay, saantii baa laga saaray. Oo ina yar baan weli waan xasuustaa. Saantii baa laga saaray, waa laygu laabay saanta jidh mari inta lay qaawiyey ayaa saantii oo dhiiggii leh, saantii neefka laga saaray haraggii ayaa laygu laabay oo laygu uumiyaya.
Waan gartay.
Quruumaha ayaa laleeyahay, quruumo waxaan ka soo baxbaxay finankana waa quruumo. Laygu riixay, aan bogsan waayey.
Waan gartay.
Nin Oromo ahaa oo khatar ahaa, Sheekh Bilise la odhan jiray, oo khurufaadla weyn ahaa ayaa berigii dambe haddana lay geeyey muddo kadib.
Wixii weli waa kaa labaad miya?
Maya, wixii waa ka soo ladaaday, laakiin calool xanuun iyo waxbay igaga tageenoo dayna yaroo gaajoonaya oo guri darxumo oon dhaqaale haysan oo agoona, gaajooyinkuna cudurro badan bay iska leeyihiin. Anigu marka dee imika moynaadeen caqligayga dib uga shaqaysiiyey, waa cudurrada gaajada keento iyo darxumada carruurta nafaqa darradu haysa iyo dhibaatooyinka kulli xanuun kama dhammaadaan dee. Sheekh Biliso ayaa walaalkay baa warfaafintu ka shaqeeya. Markii hore gaadhiga ayaa xal igu soo qaaday, gaadhigii afarta sameecadood saaraan jiray ee warfaafinta SBS la odhan jiray ayaa lay soo saaray. Nin majeerteena darawalka ah Sheekh Bilisaa nuu soo galay. Sheekh Biliso waxa weeyaan wuxuu xidhay gloves weyn oo gacmaha ah, wuxuu xidhay kabadhaa dheer oo jilbaa u jooga. Dadka toosuma salaamo, waa dadkan jinka la shaqaysta. Xer dhan oo Oromo ana uu haystaa. Waa sixiroobay dadku odhan jireen. Dabeedna wuxuu ihi maryaa iska bixiya, rag iyo dumar.
Xaal hooyada baa nala socota. Xaar maryaa dhigi mayno, ma waalin leh, dadka waalan baa maryaa dhige, sheeko kale keen. Halkaa dhexduuna fadhiisiyo, Oromo xertiisii Oromada ahaydna wuu nagu soo wareejiyey. Dabadeetana bal khurufaadkaan ku tusayaa. Dabadeedna qaadkay cunayaan. Qaadka ma cuneen, quuquuqa quuquuq, waxoodii bay akhriyayaan dee, quuquuqa quuquuqa, biyuhun bay ku kabadaan qaadkii, indhaha kaaga dhacaya, dhagaha kaaga dhacaya, canuuftoodii iyo waxoodii iyo biyihii iyo waxoodii. Alla Ilaahayow, riya nooga dhige. Wixii afkiisa ku jira hadduu bukay, balaayadii caliyadiibuu de wixii buu kugu soo daynayay. Ile waa qof caliyadiisa ku soo gaadhayna xanuun baad ka qaadaysaaba de. Bismillaahi araxmaani, wis wis. Markii dambaa la yidhi kani si gaar u xanuunsanaya aniga weeyaan.
Oo adigii.
Jiifi wuu yidhi, jiifi bartaa jiifi. Waa lay jiifiyey bartaa, saabiska kii tahay kabi qadhaha, lugtii kalena dhulku ka qaad. Wale waan xasuustaa, kabi qadhahaa baan qabqabsanaya. Bal dawaanu soo doonto, calooshay xanuunaysaa kule, kab qadha baa lagugu istaajiyey, adigu caafimaadkeeda ka war. Waa kabaradii nabadda iyo Tawakal Aadan.